Waa guud ahaan biru lwaalidayn, gaar ahaanna hooyada, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ugu gaar yeelay markuu waalidiinta in loo ixsaan falo Alle subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala hooyada si gaara u tilmaamay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Marka mas'alada koowaad oo aan rabo inaad tilmaamo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa, wasiyatullaahi. Maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu inoogu dardaarmayaa, waynu hilmaan badannahay, waynu hilmaamaynaa waalidiinta, halka aan waalidiinta loo dardaarmin inay innaga ina xusuustaan ama inoo ixsaan falaan. Waalidiinta lama farin, hooyada iyo aabbaha, inay ilmaha u ixsaan falaan, laguma adkayn. Sababtu waxa weeye dabiico ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caad ahaan ayayanba ilmahooda ilaawahayn oo naftooda ka hormarinayaan, laakiin innaga ayaa laynoo dardaarmay waalidiinta ixsaan fala, waalidiinta xusuusta. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inooga dardaarmayaa, waynu gaabinaynaa haddaynu nahay ilmahoodii. Ilmuhu way ka gaabinayaan baarinimada, way ka gaabinayaan, way ku takrifalayaan, mararka qaarkood hoos bay uga dhacayaan sidii laga rabay iyo ixsaankii iyo baarinimadii laga rabay. Saas darteed buu Ilaahay ugu celcelinayaa. Waxaa Ilaahay ugu celcelinayaa, waynu ka mashquulaynaa, hooyadii waa ka mashquulaynaa, iyadu inagama mashquuli jirin. Waynu ka fogaanaynaa, iyadu inagama fogaan jirin. Ayaamo iyo maalmo iyo sannadaa laga yaabaa inaynu ka maqnaano, iyadu inagama maqnaan jirin. Markaynu u baahnayn, baahida xun u qabnay, cid kale aynaan lahayn oo weheshanayn, iyadu inagama tegi jirin. Way inoo heesi jirtay, way inoo ducayn jirtay, wayna ciyaarsiin jirtay, wayna koolkoolin jirtay. Laakiin innagu intaasba, ilaa man raxima Allaahu, qof uu Ilaahay u naxariistay mooyaane, ma koolkoolinayno, ma ciyaarsiinayno, kuma noqnoqonayno, raallinimadeed ma raadinayno, ma hubinayno, ma cashaysa. Iyadu ma seexan jirin ilaa ay ogaato calooshaadu inay buuxdo, ilaa ay ogaato inaad faraxsan tahay oo qalbiga ka faraxsan tahay. Markaasay faraxdaa, markaas ayay seexan kartaa. Iyadu ma seexan jirin, hurdana ma ledi jirin haddii wax yar aynu dhibsanayno, laakiin innagu waa seexanaynaa firaashyadeenna, guryaheenna, ilmaheenna, shaqadeenna, huteeladeenna, guryaheenna ayaan seexanaynaa, innagoo laga yaaba inaynaan warka hayn maxaa xaalkeedu yahay. Hadday xanuunsanayso, innagu lama xanuunsanayn. Hadday gaajaysan tahana, lama gaajaysnayn. Hadday wax dhibsanaysana, lama dhibsanayn. Iyadu laakiin waynala dhibsan jirtay, hooyadu waynala dareemi jirtay. Biyana ma cabbi jirin, cuntona ma cuni jirin ilaa ay hubsato inaan inagu cunno oo inagu cabno oo inagu seexanno. Saas darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala waa caadil, khalqigan isagaa abuuray, ayuu dardaaranka inoo badiyey xaggeenna. Saas darteed alla ayaan leeyahay waa isxusuusin mar kale, hooyo see tahay inaynu nidhaahno, raalli naga ahow, xaqaaga si fiican uma naqaano. Raalli ahaada haddaan inta badan xagga u jeesto, hooyooyinka baa xagga iga jira. Qadartiinna annagu si fiican uma naqaano, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Saas darteed buu kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa ku soo celceliyey, idinku soo celceliyey raallinimadiinna iyo inaydinaan wax muruga ah dareemihayn Ama laydin dareensiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo. Aan isweydiinno maanta, imise ayaa saaka hooyadood madaxa ka soo dhunkatay, gacanta ka soo dhunkatay? Imise ayaa ka farxisay oo ka qoslisay? Imise ayaa hubsatay inaan hooyadood wax murugaha saaka ayan qabin oo hooyadood haysta oo ay la joogtaa ama ku dhowda? Haddaan idhaahdo gacanta taaga, waxaan hubaa in yari inay gacanta taagayso. Imise ayaa saaka wax ay ku faraxdo u keenay ama siiyey ama u sheegay, wax qalbigeeda farax geliyaa, siday iyadu aada isugu dayi jirtay hooyadeen, welina isugu daydo wax ina farax geliya inay raadiso, inoo sheegto? Imisa ayaa xalay hooyo soo jeeday innagoo hurudna? Imisaa tacabtay? Imisaa gaajaysnayd? Imisaa murugaysnayd iyadoo innaga inoo murugaysan, haddaynu ka maqan nahay ama ka fognahay ama ka dheernahay, haddaynu yarnahay iyo haddaynu weynnahay, haddaynu 40kii dhaafnay iyo haddaynu 10 jir ama 20 jir nahay, isku si inoogu murugoonaysay. Cunugaygii muxuu ku nool yahay? Muxuu yahay xaalkiisu? Sidee buu yahay? Xumaantaada oo dhan iyadu wanaag bay u aragtaa, gafafkaaga oo dhan way daboolaysaa, wanaaggaaga iyo geesinimadaadaay jeceshahay inay soo saarto. Innagu sidee ayaynu ula dhaqannay saaka ama xalay? Gabdhow isweydiiya, dhalinyaro isweydiiya. Marka u horraysa waxaan idiin dul marayaa oo idin xusuusinayaa bal inta aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid, gaar ahaanna hooyada, si gaara uu xusay. Aayadda koowaad: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Insaanka waxaan u dardaarmaynaa labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa marka si gaara uu Ilaahay u sii faahfaahiyey. Hooyadiis uurkay ku qaaday wahnan calaa wahnin, iyadoo daciifa iyo tabardarradii uurku u dheer yahay 9 bilood ay kula ciirciiraysay. Wa fisaaluhu, ilaa intay ku nuujinaysay oo naaska kaa goynaysay, 2 sano bay ku qaadatay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi, ilaan mahadda oo dhan Ilaahay baa leh oo ku ina abuuray. Mahadda labaad oo ku xigta cid kale ma laha. Ilaahay caadilnimadiisa wuxuu ku soo xijiyey labada waalid. Oo mahad celi, sida aniga iigu shukriso ugu shukri, subax iyo galab sidaas ugu shukri oo ugu mahad celi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Kaasaa hooyadii hadda Ilaahay mar labaad: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr. Aayad saddexaad: wa qadaa rabbuka, wuxuu Ilaahay amray oo waajib ka dhigay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna ixsaan. Bal fiiri, mar walba Ilaahay cibaadadiisa uu xuso waxaa ku xiga ixsaanka waalidiinta. Booska labaad bay imanayaan cibaadada Ilaahay ku xigta. Waa arrin weyn. Ilaahay cibaadadiisa buu khalqigaan oo dhan u abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wax kale uma abuurin, insi iyo jinni oo dhan inay isaga ku shukriyaan weeye keligiis. Haddana Ilaahay caadilnimadiisa labadii sababta u ahaa oo uu sababta uga dhigay inuu ku abuuro oo ina soo saaro, labaduu sababta uga dhigay buu Ilaahay cibaadadiisa ku xijinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafi karay, way ku filnayd inuu dhaafo inuu ina abuuray, waana loo jeedaa laba qof inaynu ka dhalanay. Laakiin wuxuu xusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: aniga haddaad ii shukrido Oo aadan labada ku dhalay oo sabab u noqday imaatinkaaga iyo abuuritaankaaga aan anigu sameeyey aadan ku shukrin, kaaga aqbali maayo buu ku leeyahay. Saasuu labadiisu xiji, ma kala reebi karin, ma kala hari karaan. Shukriga Ilaahay baan ku fiicanahay, waa cibaadaysanaya, Ilaahay baan u mahadnaqaya inaad tiraahdo subax iyo galab ya, laakiin ixsaan waalidkii uma falayo, ama waa ku caasinaya, ama waa ku gabood falaya, ama baarinimadii kama soo baxayo, cibaadadaada waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Kaanama aayaddu saas ay ku leedahay, anna shukrigaaga aqbali maayo haddaadan iyaga u shukrin waayo. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Waa lasii faahfaahiyey sidaa ula hadlayso, sidaa ula soconayso, sidaa ula dhaqmayso labada waalid. Aayad shanaad, wacbudu allaha walaa tushrikuu ama afraad walaa tushrikuu bihi shay-an. Waxa ugu weyn adduunkan waa cibaadada Ilaahay iyo shirkigoo la iska reebo. Wa bilwaalidayni ixsaana. Ixsaankii buu haddana shukrigii baa lagu xijiyey Ilahay.